Dadaalo la doonayo in la isugu soo dhaweeyo Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweynaha Maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daaha gadaashiisa ka bilaabanaya, sida ay ogaatay warbaahinta. Dalabka isku soo dhoweynta labada dhinac oo ismaandhaaf culus uu ka dhexeeyay, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, waxa uu markii hore ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Sida ay xogtu caddeynayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaashii hore ee dalka sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ergahan ugu dirsaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo iyo Shariif ayaa ogolaaday soo jeedinta Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase xujo uga dhigeen inuu muddo 2 toddobaad ah uu ka baaqsado isku dayadiisa ku wajahan wax ka beddelka dastuurka inta wadajir laga helayo, ayay Xuseen labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waday inuu qalinka ku duugo habraaca wax ka beddelka dastuurka, kaas oo si buuq leh ay ku meelmareen mudanayaasha labada gol ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya toddobaadkii hore. Waanwaantan ayaa waxay ku soo hagaagaysaa xilli lagu wado in hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya isugu tagaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland si ay uga wada hadlaan marxaladda siyaasiga ee dalka uu ku jiro. Shirweynahan oo aanan weli la mudeynin ayaa waxa uu ka soo baxay caleemasaarkii 25-kii Janaayo 2024-kii ka dhacay Garowe, halkaas oo isku arkeen inta badan madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka dibadda jooga. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriirkooda uu si weyn hoos ugu dhacay wixii ka dambeeyay doorashadii qabsoontay 15-kii May 2023-kii, waxaana arrimaha isku maandhaafeen ka mid ah ballamo loogaga baxay Siciid Deni. Xiriirkaasi hoos u dhacay waxa uu dhabaha u xaaray in Puntland ay muddo 2 sano ah hoos u dhigto wada shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka dhashay dagaal siyaasadeed oo aysan waxba isku reeban labada dhinac. Villa Soomaaliya ayaa aad isugu dayeysay inay saameyn ku yeelato natiijada doorashada 8-dii Janaayo 2024-kii si ay kursiga u dhaafiso Siciid Deni, hase ahaatee hoggaanka dowladda federaalka waxa uu la kulmay dharbaaxa kulul. Deni ayaa codad ka badan 40 ku soo baxay wareegga labaad ee codeynta, iyada oo musharaxii aadka ugu soo dhowaa oo ah Guuleed Saalax uu dhaafi waayay 17 cod oo keliya. Si kastaba, Deni oo haysta muddo xileed cusub oo 5 sano ah iyo Xasan Sheekh oo ay 2 sano uga dhiman tahay ayaa mar kale isku soo laabtay fagaaraha siyaasadda, taasoo cidda gacan sarreynta yeelanaysa laga dhur sugayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.